Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh habeen habeenada ka mida isagoo hurda, nabigeenna sal alla alay wasalam laba malag baa u yimid, way kaxeeyeen. Arrimo cajo badan iyo khalaa'iq Ilaahay oo cadaaban oo midba si u cadaaban yahay ayaa nebiga la tusay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Habeenkaa waxyaalihii la tusay waxaa ka mid ahaa oo uu sii maray ruux inta qalka jeexdin lagaga bilaabo ilaa qadaadka la jeexayo, haddana isha inta jeexdin laga bilaabaa waxaa la gaadhsiinayaa qadaadka, haddana sanka inta jeexdin laga bilaabaa qadaadka la gaadhsiinaya, dhanka kale haddana loo gudbayaa, sidii oo kale lagu samaynaya. Inta dhankan la jeexayo oo lagu maqan yahay ayaa dhankani bogsoonayaa, markaasaa haddana loo soo noqonayaa sidii lagu samaynaya. Dhankanaa bogsoonaya, kii kale lagu noqonayaa, sidaa lagu samaynaya. Ruux sidaa u cadaaban buu nebigu maray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Habeenkaa isagaa labadii malagee waday buu weydiiyey, war muxuu ahaa kani? Yaa warkan sidan u cadaabayni muxuu ahaa? Waxay ku yidhaahdeen, waa ruux subaxdii intuu soo kallaho, subaxdii buu gurigiisa ka soo baxaa, kadibna been buu sheegaa. Beentuu sheegay baa waxay gaadhaa jihooyinka gaadha, afaaq, afartii jihay u kala fidaa, sidaasaa loo cadaabayaa. U fiirso, waagaa nebigu sal alla alay waslam waxyigu degayey, ruuxa beenta sheega beenta qaabka uu u faafinaya qaab bidaa'iya buu ahaan jiray. Dad buu u sheegayaa, dadkiibaa sii qaadaya, kuwo kaley usii sheegayaan, qaab bidaa'iya bay ahayd. Maantase u fiirsa xaalku suu uga beddelan yahay. Adduunkii oo dhan wuxuu noqday tuulo la wada degan yahay. Wasaa'ilul iclaamkiibaa isdaba maraya. Darafka adduunka wixii hadda ka dhacay darafka kaluu yaallaa. Been buu saaka sheegayaa ama maanta sheegayaa ama caawa sheegaya, social mediau ku tuuraya, malaayiin baa daawanaysa. Telefishinaduu gelinayaa, malaayiin baa daawanaysa. Idaacaduhu ka sheegayaa, malaayiin baa daawanaysa. Beentiisiibaa aafaaqda iyo jihaadka kala gaadhay. Sidaas daraaddeed qolyuhuu nebigu ka sheekaynayay buu ka mid yahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa laga yaabaa ruuxaasi inuusan qarad iyo ujeeddaba lahayn, keliyeeta uun maad inuu ula jeediyo dadka inuu maaweeliyo ama dan xun oo khabiisa inuu leeyahay. Saas daraaddeed ma sahlana, beenta iska ilaali. Haddaad Ilaahay agtiisa wax ka rabto, haddaad aakhiradaada u danaynayso, haddaad adduunkaaga u danaynayso, haddaad badbaado rabto, beenta iska ilaali, runtana ku dadaal. Waa dardaarankii Rabbiga tabaaraka wa tacaala, waa dardaarankii rasuulkaaga Moxamed salawaatu rabbi wasalaam.